Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhuuxa Wararka akhbaaraadka qodobada ugu waaweyn baahinteennana waxaa qaybka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo Hargeysa kaga dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland iyo xiisada Badda Cas oo mar kale cirka gashay. Wararkii ugu dambeeyey quusta Soomaaliya iyo tillaabo mar kale culus oo qorsheynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafka labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo meeshii ugu adkaa gaaray iyo Somaliland oo hesha taageero lama filaana. Qodobada iyo kuwo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guriga gobonimo Somaliland. Fadlan marka ku horreysay muuqaalkan soo gaadhay, subscribe saar, sana like garay, gamareygana fursad la socoto wararka ugu dambeeyey. Waxaa la sheegayaa Abiy Axmed inuu Somaliland iman doono, isla caasimada Hargeysa uu kaga dhawaaqi doono aqoonsiga si rasmi ah, isagoo miyirka iimaankiisa qaba, isla markaana lagu kala wareegi doono badii laga kareynayay markuu aqoonsiga ku dhawaaqo. Laakiin aqoonsiga ka horeeya, markuu inoo aqoonsado inuu dal madax bannaan nahay. Horta waaba inoo aqoonsay waqtan, siduu waqtan horeba u sheegay. Waqtan wuxuu yihi Somaliland waan aqoonsanahay, ma jirto wax Soomaaliya laysku idhaahdo, dal jira ma aha buu yidhi. Haddana xiisadoodii cirka ayaaba isku sii shareertay. Guliga gobonimaan Somaliland leeyahay. Kuwii xaasidnimada naga gala mataqaanaa lahaa joojiyays lahaana, dee dhihi caalamkaa mataqaana soo jeediyeen waa kuwa guul weyn ba mataqaanaa. Waxaa la yidhi xaasidka waqtina isaga bay ku noqotaa waran hadmaha qodan hadaad qadana dheeran ku dhici doontaan mooyaane. Islaantii Ilhaan Cumar akhdana ee Somaliland waqtanaad bad baan difaacaya waqtan lahayd, dee bad may difaaceen. Horta waqtan qof waxay ahayd, horta qodobadaasna dul istaagi doonaa. Kow, iyadu waxay ahayd qof waqtan waxay ka tagtay diinta Islaamka, sababtoo waxay tiri qoomuluud baaba waqtan tiri ku baaqday. Subxaan Allah, qaar baarkii qabiil ku difaacaya, qabiil aakhira dhinaca ka mari maayo baan leeyahay. Qofku hadduu diinta Ilaahay ku gafo, waa inaad waqtan meel laga soo wada jeesto. Dhaqankiina waqtan ku gaftay. Kow, Soomaaliya haddii doonaysana iyadaaba ninkeedii Soomaaliya waqtan iyo carruurteedii ba iskaga tagtay. Marka bad Soomaalid ma jirin, waxay tiri qoladaas ka dhaadhiciyo, iyadii bay la go'day. Waxaa ka daba qaadatay muwaadinad reer Somaliland ah oo magaceedana la yidhaahdo Rooda Jaamac Cilmi. Bal qodobadaas waxaynu dul istaagnay iyadana. Si sheergaray muuqaalka, meel fog gaadhsiiye Somalilander. Kow, meel fog gaadhsiiye muuqaalka. Waa kuwan, kusoo dhawaada wadada faahfaahinta.
Representative Ilhan Omar of Somalia, I mean Minnesota. Whereas elected members of Congress take an oath.
Roodo Jaamac Cilmi, wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda Somaliland, is not easy. Yeah, wallaahi tiiray iyo Ilhaan Cumar inta sidaa u qabatay saliya qaban ayaa sabaxadtaa u dhex raacisay aaladda Twitterka dhexdiisa, sabaxadtaa u raacisay. Waxaa orin ka dhacay.
Hablo weerar geli karaa, hablo geesi dili kara, hablo gobonimada geygana mooyaane may geeg kala joogaan. Somaliland wayna may meel kalaba joogaan. Guliyo gobonima Somaliland baan leeyahay. Wadi kastoo Somaliland ah, subscribe saar muuqaalkan, sidina share garee, like garee, commentigana ku farax. Waxaa la sheegaya islaantii Ilhaan Cumar in waqtan Kongareeska waqtan laga saari doono Isniinta soo socota. Laba golo waqtan la qaban doono shir waqtan lagaga saarayo xilka qaadis, xilka xayuubis lagu sameynayo, islamarkaana laga soo dejin doono magaaladaasi Muqdisho. Soomaaliya aad u doodeyso dhex tag baa waqtan layidhi. Iska daa cadaankii, xataa Afrikaankii baa kasoo jeedsaday baa la yidhi. Afrikaankii yaa Somaliland qofkii waqtan yaa is idhaahda dee waqtan qalad ka gal, isagii la gooda moogta. Waayo waa dhar sheekh weeyaan, waa dad awliyaa, waa dad awliyaayo. Qofkii waqtan isku faraha la soo galaa, isagaa dee ku horaya moogta. Guriga gobonimo lay Somaliland. Islaantana yaa wixii helan la yaabnay, wixii la helan la yaabay. Kuwa waqtan u doodayna waama la yaabanahayba. Ninbaa wuxuu yidhi marxumadii shalay waqtan la naxariistay ninkeedu ku gubay wii ka hor waqtan Xamar ayaa wuxuu yidhi isaga lama yaabin, qoladan qarinaysan la yaabana. Dee islaanta lababa qofka gaalnimada caddaysataa waxaan la sii yaabanaya waqtan taqaanaada dadkan Daaroodka horta gaalnimada may soo gargaaraan. Subxaan Allah, waxaan arkay ku kaloo waqtan Kabtan Ayuub waqtan ay ku sheegi jireen oo Ilaahay xataa afnagaadiyey. Subxaan Allah, oo haddana difaacayaan waqtan dee waa nin Daarood, waa nin Daarooda. Yaa qabiilkaaba diinta uga horeeya. Subxaanaka yaa cadiim. Markaa waqtan xaybadda Soomaaliya xilli Soomaalinimo ma jirtee, waa xaasidnimo. Xaasidnimadan say loo goday waa aragtaa. Yaa odaygan Soomaaliya waqtan leeyahay nin waqtan taqaanaa Wadana doorta waa ku soo daalay, horeba waa kugu soo daalay. Somaliland baan rabaa inaan ka hortago heshiiska la gashay Etoobiya, waana annaga nala gashaa, ayuu nin badan ku naasaansa, ma garanaysa. Deedna waa kii Afrikada waqtan wadamo Afrikadaas tagtegay, faramadhnaan buu kula yimid. Islaantana ka daba qaato tin intaan Kongareeska joogo yaa anaa waqtan guul ka gaadhaya. Deedna waa taa muwaadiniinta reer Somaliland, guriga gobonimo. Inantaas Roodo Cilmi waqtan, Rooda Jaamac Cilmina oo muwaadinad Somalilander ah, waxaa barteeda Twitterka ayay ku qortay waqtan qoraal ay soo qortay waqtan oo ay kaga hadlayso Somaliland jiritaankeeda. Waxaa 4 milyan oo qof baa waqtan daawaday, Somalilandna taageeray. Islaanta Ilhaana dhaleecan u jeediyey